Mudanayaal, xilka aan codkiisa maanta martida idinkaga ahay ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo barnaamijkayga siyaasadeed waxaa qayb ka noqon doonta oo halkudhig u noqon doonta tala wadaag. Waana kelmad aan ka soo dhambashay aayadda qur-aanka ahayd ee ku jirtay Suuratu Naml. Boqoradiisaba ee ahayd haweeney aada u xikmad badan, markii loo sheegay in Nebi Suleymaan calayhi salaam uu waxa weeye kusoo wajahan yahay, ayay qoomkeeda u yeertay. Markaase waxay ku tidhi: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Dadkaygow, ila taliya, mid go'aan gaarta oo tala samaysa ma aan ahaan lahayn ilaa aad idinku markhaati ka noqotaan. Qur-aanka kariimkaahi halkan wuxuu inagu barayaa manhaj qiimo badan oo ku salaysan wadatashi iyo tala wadaag. Taas ayaana udubdhexaad u noqon doontaa barnaamijkayga waxqabasho ee golahan haddii aad ii doorataan xilka aan u istaaganahay. Mudanayaal, dowladnimadu way unugyo badan tahay. Dowladnimadu way unugyo badan tahay. Waa unugyo isu tegay oo ah ummad, calan iyo ciid, kuwaasi oo ku noolaada qarannimo taam ah iyo madaxnimo dunida inteeda kale ay ula gudboon yihiin. Mudanayaal, xorriyaddii, inkastoo xorriyad halkeennii xilli badani ka soo wareegatay, haddana qaran jab ayaa inagu dhacay, kaas oo kasoo kabashadiisuna ee inagu dheeraatay. Waxaana muddo la daalaadhacaynay sidaynu si buuxda ugu hanan lahayn waddankeena madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa. Waad ogtihiin oo weli xanuunadii inaga soo gaaray ee faraha badnaa ayaa ina haysta, oo amni darradu ka mid tahay aan ka dhaxalay, oo ay ka mid tahay faragelin siyaasadeed oo dhan walba inoogaga socota. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Beer geelow beri ku boobtay." Soomaaliya sidaas ayay noqotay, niniba gees buu gacanta ka soo geliyey. Waxay noqotay meel saaxad qof walba uu gacanta gelin karo, talena ka gaari karo, go-aanna ka gaari karo. Waxaa haddaba ina looga baahan yahay in aanu arrimahaas iska kaashanno, aanu ka hortagno, annaga oo kaashanayna golaheennan iyo golayaasha kale ee nagala shaqayn karaa, in aanu helno dowladnimo annagu aanu hoggaankeeda hayno, aysan cid kale nala wadin, annagu aan taladeeda leenahay, ciddii kale ee nala wadaana ay tahay cid annaga marti inooga ah go'aamada dalkeenna ee gudaha ah. Waxaa maanta jirta cabsi badan oo laga qabo Soomaaliya inay faraha laga laabto, xilli aysan weli si buuxda ugu socod baranin xaggii dowladnimada. Waxaa muuqata niyad jab aada u baaxad weyn. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu ka daalay khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdeenna ah ee aan dhammaadka lahayn. Jahaynta dalkan iyo isu tanaasulka siyaasadeed waxaa looga fadhiyaa in ay dalkan u gaaraan waa golayaasheenna. Waxaa jira falagelin shisheeye oo aan gabasho lahayn. Waxaa la inoogu soo dhiiradaa sidii dal aan dadi lahayn. Waxaa baylaha ah dhulkeennii, badaheennii, cirkeennii. Halgankii aan u gallay Soomaalinimo doonka waxaan kaga soo baxnay annagoo laba ah oo aanu ku noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Maantay Somaliland gees bay naga taagan tahay. Waxaa lagu dooni karaa, waxa keli ah oo lagu dooni karaa Somaliland waa wada hadal daacad laga yahay. Haddaba waxaana laga rabaa inaga inaan ka shaqayno horumarinta hay-adaheenna dawliga ah. Waxaa laynaga rabaa inaynu daadejinno xukunka iyo adeega dowladnimo oo aanu gaarsiino dal kasta iyo deegaan kasta. Waxaa laynaga rabaa inaanu abuurno faham macno leh oo siyaasi ah oo dalkeennu u dhan yahay. Waxaa laynaga rabaa inaanu dhowro oo ku dhaqanno heshiisyada bulsho oo dastuuriga ah iyo shuruucda isu kaayahaya. Aqalka sare waa hay-ad curdan ah oo dhismaheedu inagu cusub yahay, baahi weynna waxay u qabtaa dad u leh karti in ay ka shaqeeyaan maamulka, maaraynta iyo maaliyad dejinteeda. Kursigaanaan u tartamayaay oo kursiga labaad ahina uu yahay kursiga ka shaqayn doona maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. Waxaa loo baahan yahay inaad u doorataan qofkii aad isleedihiin wuu ugu firfircoon yahay, idinkoo Ilaahay subxaanahu watacaala la kaashanaya biidni illaahi tacaala. Haddaba mudanayaal iyo murwooyin, Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan, aadna igu aamintaan inaan ahay mid maarayn karta, maamuli karta, ka shaqayn karta golaha kan si cadaalada, si siman, si hufan, si jacayl ku jiro, si wanaag ku jiro, si ixtiraam ku jiro, si xushmado ku jirto.